Miidiyaha qaranka Somaliland, waan salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan inigu mahadnaqayaa sida fiican ay jeceshiin inaad ummaddiina ugu adeegtaan, u gaadhsiisaan wixii wacyigelina ee dalka baahidiisa. Maanta oo bishu tahay 10-kii February, maalin Sabtiga, waxaan gola guddida joogtada oo gudanaysa sharci qodobkeeda dastuuriga ah oo ah kolka goluhu fasax yahay inay shaqeeyaan guddida joogtada oo baahidii golaha wakiilada loo qabay iyagu ay daboolaan awgeed, ayaan golaha fasaxa u yeedhnay guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud. Weli naga ajiibeen yeedhmadii, anagoo fulina qodobo dastuuriya na faraya inaan madaxda iyo ciddii kale arrinaga gashaba ugu yeedhan karno ayaan ugu yeedhnay. Nasiib wanaag, way noo suurto gashay miitinkii ama shirkii uu noo suuro galay, waana isku fahamnay. Wuxuuna ku saabsanaa qaabka baanka dhexe ee dalku u shaqeeyo iyo wixii shuruuca u fulay annaga xaggee aan u baasgarin iyo wixii nagu dhiman annaga weli gacantaan ku hayno iyo waxay soo wadaan sidii aan uga wada shaqayn lahayn ayay arrintaydu ahayd. Waanu isku afgarannay, waanoo dhamaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.